Aniga magacaygu waa Ismahaan Maxamed Cabdi. Waxaan ahay Muniiro hooyadeed, Muniiro Maxamed Cabdilaahi. Baraha bulshada Muniiro waxay isticmaalaysay ilaa iyo 24-kii Rabadaan, taasay ku isticmaalayso inay qabto xanuunka kansarka. Muniiro way xanuunsataa, way dhacdaa, si maskaxiyaana ayay u xanuunsanaysaa, laakiin xanuunka ay dadka la wadaagayso mar hore Rabadaantiina waan ka hadlay, xanuunkaa ma qabto.
Bal caawa haddii Ilaahay hadalkaaga uu kuu dhaweeyo, cudurkaa si toos kuugu dhaco, maxaad samayn lahayd?
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahanahay inaad i caawisaan dhinac kastaba.
Ismaan gabadheediyey, Samiire Maxamed Cabdulaahiyey, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma jiro aan ku haynin baad isku sallidaysaa ama isku saadaalinaysaa. Sidee qof bini aadana oo sankuneefla adoo kale wax uu kugu shitaara ama kugu ilhaami aada baraha bulshada la imaanaysaa? Mucjiso nimaan arag kama sheekeeyo. Laakiin hooyadeed waa ay diiday, waxayna ku tilmaamtay arrinkaasi mid been ah oo dad kale ay ku raadinayaan in lacago ay ku urursadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaal la yaab leh oo ka yaabiya dadka baraha bulshada isticmaala oo idil. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Muniira oo ahayd gabar Soomaaliyeed, dhowaanna soo bandhigtay in uu hayo cudurka kansarka caloosha, bulshada Soomaaliyeedna ka dalbatay in ay caawiyaan oo ay kaalmo deg deg la soo gaaraan, ayaa hooyadeeda hadashay. Waxayna sheegtay in warka ay gabadheedu leedahay uu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn, laakiin ay tilmaamtay dad kale inay dana gaara ka leeyihiin oo dadkaas ay rabaan inay lacago ka urursadaan. Waayo dadka ay hooyada tilmaamayso in lacago ay aruursanayaan iyagoo jira aanan jirin ku saadinaya gabadheeda, kana dhaadhiciya gabadha inay sidaa sheegato oo Soomaaliya oo idil ay daawato hadalkeeda kana xumaato. Intaa in kasii badan muuqaalka gudihiisa ayaad ku daawan doontaan. Markaan iyadoo dhammaystiran u diyaar garooba. Sida hordhaca muuqaalkaba aad ku daawateen, waa arrin cajaa'ibteeda leh, waa amakaag, waa yaab, waa mucjiso, waa wax aan horay loo arag loona maqlin. Qof jiro isu saadinayo isagoo aan hayn. Muslimiintu jiradu way ka cararaan, ka cuudubilaystaan, Allana ka baryaan in caafimaad taama uu siiyo. Laakiin gabadhan waxay sheegatay kansar noocii ugu xumaa oo ah nooca caloosha gala. Kansarada iyadoo ay yihiin ama ay tahay kansarku waxa aada u xun, ayaa haddana waxaa lagu kala duwan yahay halka uu ku dhaco. Marka uu ku dhaco caloosha, waxa uu saameyn ku yeelanayaa xubno aada u fara badan oo qeybta uurku jirka ah, oo ay qeyb ka tahay wadnaha, keliyaha, beerka, sambabada, xameetada, small intestinalis and large intestinalis, oo aan ula jeedo mindhicirada. Waa cudur haddii halkaa uu ku dhaco qofka uu sugayo oo keliya in uu geeriyoodo. Sidoo kale waxaa jira iyadoo uu ku dhacayo dhiigga iyo kan maskaxda ku dhaco, iyaguna halis. Muniire Maxamed Cabdilaahi oo ah gabar Soomaaliyeed, da-aad ahaanna da-aada labaatameeyada marayso, aan 18 iyo wixii ka koreeyo, islamarkaana ku sugan magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ayaa baraha bulshada muuqaal ay soo duubtay lasoo dhigay. Muuqaalkaasi waxa uu ku saabsanaa wax qof waliba uu ka calool xumaaday, islamarkaana marka uu daawado ku dhaliya haddii uu awooddeeda leeyahay in gabadha uu caawiyo. Bal inta aan u gudagalin sheekooyinka kale, in yar oo ku saabsan Muniira oo intaa leh, islamarkaana dalab shacabka Soomaaliyeed u gudbinayso, aan wada daawano.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahanahay inaad i caawisaan dhinac kastaba.
Muniira waxay sheegtay in uu hayo cudurka kansarka, khaasatan inuu ku dhacay caloosha, taasoo sababayso inay la soo deristo caafimaad dare iyo xanuun. Waxay kaloo caddaysay in aanay awood lahayn oo aan isbital aadi karin. Hooyadeed iyo aabbaheedna si gaar bay uga hadasho. Waxa muuqatay inay carabka ku adkaysay in aanay ehelkeeda joogin ama aysan waxba haysanin. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay ka dalbatay inay caawinaad deg deg la soo gaaraan si caafimaadkeeda uu hagaago, isbitaalna ay u aado oo qurbaha ah. Soomaalida oo dhan ayaa calool xumaaday.
Waxa ayna ka naxeen gabadhan da-aada yar, aadka u quruxda badan, bilicda iyo deganaanta iyo hebadda Alla siiyey iyo dhibka haysta oo cudurka kansarka caloosha ah. Dad badan ayaa horeyba u tijaabiyey ama horeyba u bilaabay inay caawiyaan gabadha, islamarkaana ay kala xiriiraan meelihii ay iyadu sheegatay in lagala xiriiri karo. Kuwo kale ayaa jiro oo qorsheynayay inay iyaguna sidaa si lamida ay sameeyaan oo ay gabadha caawiyaan. Laakiin xaaladda oo halkaa marayso ayaa waxaa dhacday in gabadha Muniiraha hooyadeed oo ku sugan Sacuudi Carabiya ay soo hadashay, islamarkaana ay sheegtay war naxdin leh oo Soomaalida oo dhan ay la yaabeen. Warka ay sheegtay maamada ayaa waxa uu yahay in gabadheedu aanay cudurkan ay sheeganaysa haynin, wax walibana ay la socoto oo ay isu sahdinayso jiro aan Ilaahay u keenin. Markii wax laga weydiiyey sababaha ku kalifi kara gabadheedu inay sidaas samaysana, waxay carabka ku adkaystay in aanay iyadu kasoo maxan fikirkan oo dad doonaya in lacago iyo mashruuc ay abuurtaan ay waxaasi ku abuureen in gabadhu ay sheegato. Hooyada oo waraysi siisay musharaxii shilin ku reebay Shiine Culey ayaa waxay ka hadashay waxyaabo aada u fara badan oo ah waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex marayo. Dad badan ayaa ka naxay, kuwa caawiyey iyo kuwa hadda rabay inay caawiyaan ayaa naxay markay ogaadeen in gabadha waxay sheegayso uusan ahayn wax jiraba. Waxaa macquula daawadayaashu inay isweydiiyaan su-aal ah: kansarka caloosha way adag tahay in uu qof isu sahdiyo, ee armaa laga yaabaa in maamadu aanay ahayn maamadeeda rasmiga. Maamada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ismahaan. Waxay sheegtay inay tahay maamada rasmiga. Xilli Shiine Culey uu arrimahaasi xaqiijinayana waxa uu sheegay maamada in way kala soo xiriirtay ama ay u soo martayba dad si fiican uu u garanayay, islamarkaana uu aaminsan yahay. Waxaan idiin soo gudbinayaa waraysiga Shiine Culey oo dhammaystiran, balse waxaan raacsanayaa arrinkan waxa uu noqonayaa mid baafmenti ama gogol xaar u noqdo dad badan oo aanay jirnayn laakiin raba in lacaga ay aruursadaan. Sidoo kale arrinkan waxa uu caqabad ku noqon doonaa dad iyagu si dhab u jiranaa oo doonaya in la caawiyo, laakiin markii gabadhan tusaale lagu soo qaato ay noqonayso in loo arko inay been sheegayaan, lacagana ay rabaan inay ku urursadaan. Laakiin fikirka ku aadan arrimahaasi markii loo eegayo dhanka iyo diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo weliba dhanka wanaagga caalamka markii loo fiiriyo, qofka haddii uu sheegtay inuu jiran yahay waxaa habboon in la caawiyo, xitaa haddii ay beentiisa tahay, sababtoo ah adigu waxa aad rabtay waxa uu ahaa inaad sadaqo baxsato oo Ilaahay uu ajirkaa siiyo. Hadday run tahay iyo haddii ay been tahayba, Ilaahay waa uu kuu qorayaa ajirkaasi insha Allah. Muhiim ma ahan qofka inaad sii barbaarto. Haddii ayba kaa go'do oo sadaqa aad baxsan karto oo lacag haysato, baxso. Qofka haddii ay runtiisa tahay, haddii ay beentiisa tahay, taasi adigu ma naaqusinayo ajirkaaga iyo wixii Ilaahay uu kugu talagalay. Daawadayaal, markaan waxaan u tallaabayaa dhanka iyo waraysiga Shiine Culey uu la yeeshay maama Ismahaan. Waxaana waraysiga gudihiisa aad ku daawan doontaa, islamarkaana ku dhagaysan doontaa ama aad dhegadhegayn doontaa waxaad la yaab. Bal aan su-aal weydiiya gabadha Ismahaan gabadheediyey, Samiire Maxamed Cabdullaahiyey, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma jiro aan ku haynin baad isku sallidaysaa ama isku saadaalinaysaa? Sidee qof bini aadana oo sankuneefla adoo kale wax uu kugu shitaara ama kugu ilhaamiy aada baraha bulshada la imaanaysa? Haddii aad wax sheeganayso, maxaanay u dhicin inaad waxyaabo kala sheegato ama aad codsi bulshada u gudbisato, halkaad isku sallidi lahayd cudur Ilaahay aana kuu keenin oo ah cudur aada u xun? Bal caawa haddii Ilaahay hadalkaaga uu kuu dhaweeyo, cudurkaas si toos kuugu dhaco, maxaad samayn lahayd? Muniira, Ilaahay u laabo oo waxaad Ilaahay ka baridaa cudurkii sida beenta aad u sheegatay inuu Ilaahay kugu sallidinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiine Cule, aad baan kuu salaamay. Aniga magacaygu waa Ismahaan Maxamed Cabdi. Waxaan ahay Muniiro hooyadeed, Muniiro Maxamed Cabdilaahi.
Waa gartay.
Baraha bulshada Muniiro waxay isticmaalaysay ilaa iyo 24-kii Rabadaan ilaa iyo imika, taasay ku isticmaalayso inay qabto xanuunka kansarka. Xanuunka kansarka Ilaahay naguma keeno, iyadana kuma keeno, ummadda Islaamkana kuma keeno. Dadka reer Soomaaliya ma garanayaan xanuunkan, aqoonna uma laha. Xanuunku 6 bilood oo keliya markuu ku hayo Wuxuu bedelaa haragga skinka qofka. Muniirana dadku way arkayaan, indhaha caafimaadka qaba way arkayaan inayna xanuunkaa qabin, balaayo kalena qabin. Muniir way xanuunsataa, way dhacdaa, si maskaxiyaana ayay u xanuunsanaysaa, laakiin xanuunkaa ay dadka la wadaagayso mar hore Ramadaantiina waan ka hadlay, xanuunkaa ma qabto. Iminkii haatan waxaan u baahanahay oon anigu diyaar u ahay Muniira, oon doonayaa dadkuna inay ila arkaan, aniga walaalahay adeerkeed oo iminka Hargeysa ku sugan, walaalkay oo iminka Hargeysa ku sugan, caaqilka xaafadeeda, intuba waxay diyaar u yihiin inay inantaa yar xanuunkeeda, xanuun kasta uu yahay, in la baadho, dadkana lala wadaago. Haddii aan anagu awood u weyno, aan usoo bandhigno ummaddaa Soomaaliyeed.
Waayahay.
Muniiro dad kale ayaa wata.
Arrinta inteenan usii gudagelin, idinka waxaa aaminsan tihiin gabadhii xilliga kan inaysan xanuunkaa qabin, laakiinse aaba diyaar u tihiin in la baaro, adoo ii sheegaya inaa xanuuno kale oo xagga maskaxiyan aa ku ogtiin oo mararka qaarkood ku kalifa inay suuxdo oo dhacdo oo kaleeto. Marka waxaa sheegtay inay muddo ka hor, hadda ka hor ay sheegtay xanuunka inay qabtay. Hadda gabadhii ma isku daydeen inaa la xiriirtaan? Markii hore oo ay sheegtay xanuunka inay qabto ma la xiriirteen? Maxaan ku yidhaha, dhakhtar ma geyseen? Xaaladeeda se ma u kuurgasheen?
Anagu waanu la xidhiidhnay, xaafadda ma joogto. Telefoonadeeda annaga iska daaya, dadka jaarka ay garanaysa xitaa waan u diray. Dadku iyagu markay arkeenba wixii garanaya iyagaa iskood isku abaabulay oo u diray. Cid ay ka qabanaysaa ma jirto, cid ay la hadlaysaa ma jirto. Ilaa Rabadaan ilaa iminka saddex jeer bay meesha ay degan tahay ay bedeshay. Mar walba waanu helaa meesha ay degan tahay. Mar walba oon gurigii tagno waxaa laleeyahay iminkay baxday, waa la sugayaa 3 saacadood afar, waa la isku sheegayaa, kuma soo noqonaysa halka. Waxaasoo dhan ka gudub. Maanta waxaan dadka u sheegayaa inay inanta yar nala soo qabtaan. Ciddii maxay ahayday wax noo qaban karaysaa inay nala soo qabato oo nala wadaagto inaan dhakhtar geyno, soo baadhno, dadka hor keenno wax kastoo haya. Annaga Telefoon nagama qabanayso, nama doonayso, nama arki karayso.
Waa gartay.
Hooyaday baa Hargeysa joogta, ayeybay baa joogta, walaalahay baa jooga, iyada ehelkeygii baa jooga, adeeradeed dhakhtarka Boorame ayay ka shaqeeyaan, farmasiyey leeyihiin. Mame cid kastaa daweynaysa, cid kastaa kaxaynaysa. Bal aan ka helno inaan iyada helno oon annaga iyo iyadu isla helno dadka hortooda.
Markii horeeto ka hor adu waxaa ii sheegtay hadda Sacuudiga inaad ku nooshahay, caruurtaada aad biilan jirtay, iyadoo ay mas-uul ka ahayd. Marka markii horeeto xiriirkiinu see ahaa? Goormaase xiriirkiinu xumaaday oo iyadii aa kala go'deen?
Iyadoo caruurta iyadaa u weyn, anigu Sacuudigan joogaa, caruurta iyadaa u weyn, caruurta waa afar. Iyadaana biilka ku diraya anigu. Saadkeeda Telesom waa la tegi karaa, $700, $600 ayaa bishii geli jirtay saadkeeda. Wax kastay u baahan tahay, iskuulka Nuuradiin ayay dhiganaysay, oon caddayn iyo markhaati u haystaa. Waxay tiri Nuuradiin ma doonayo, tomorrow baan u bedelay, oon caddayn u haystaa. Waxay tiri iskuul ma dhigan karayo, wadnaha ay xanuunaya, iskuulladu waa cidhiidhi, cadceedaa kulul. Okay, private iska dhiga baan kuri, computerka dhigo. Labadaasay dhiganaysay. Soortan baan ku daray, makeupkay ka baratay, wax kasta caddayn baan u hayaa. Doctor Gaboosaan geeyey, waxaan geeyey Sheekh Jaabir oo ku yaala Xeraawr, waxaan geeyey Sheekh Rusheeye markii uu masalaha yimid 2018-kii. Wax kasta markhaati baan u haystaa inantaa yar ina xanuunkeega iyo wax kastoy rabto iyo wax walbaan gacanta ku hayay. Inantii yarayd labadii bishii koowaad iminka Farxaan Yara heestii uu soo qaaday muuqaal bay kaga jirtaa oy ku jirtaa. Inanta yar dad baa wata, anigu ma garanayo, ma fahmayo. Sawirkeega lama dhigayo, fiidiyowgeeda lama dhigayo. Dadku hadday u baahan yihiin dad ay caawiyaan, ay wax u taraan, dee dad bukaa waddanka jooga, dad agoonaa jooga, dad darbijiifaa jooga, dad u baahan in la caawiyaa jooga. Laakiin inantan yar waa ilmo yar, 18 bay iminka gelaysaa, waa inantaa yare quruxda badan. Anigu tacab baan geliyey, aabaheed uu xanuunsanaya, cidiilama korsato, ana carruurteeda korsado mas-uulka ah. Anigu waxaan jeclahay in carruurteeda waxbaro, iyagu berri aniga i anfacaan. Intaasaan u korinaya anigu carruurtayda oon dabka ugu jira. Dee dadka aniga maxay hayday, cid kastoo ay yihiinba anu ma garan karayo. Aniga cadowga igu inantaa yar miidiyaha soo istaajinaya ee ka duubaya. Iminka waxaa loo sameeyey ankood Salaama Bankiya inay lacagtu ugu soo dhacdo.
Anigu ilaa xalay ilaa maanta waxaan ku jiraa sidii aan u xiri lahaa saadka. Maanta galabta 4ta galabnimo ayay hawshaasi soo dhammaanaysaa, saadka iyo waxaaba ina la joojiyo.
Waxa
Hore waxaan teginaa maxkamadda.
Si aa micnaha akoonka loo soo furo, lacagta lagu ururinayo aa u joojisaan.
Akoonka lacagta lagu furinayo inaan xanibno, una u shaqaynin kool ahaan iyo maxay ahayde isticmaal ahaanba inaan ka xanibo.
Oo dadka Soomaaliyeed micnaha si khaldan aan lacag looga qaadan oo si khaldan hadhowdi loo adeegsado.
Waayo, Inanta yar waxaa loo wataa ee miidiyaha shiidow looga joojin laayay ee sawirkeeda loo wataa dadba. Aniga xalay toole inankii soo dhigay reer Puntland weeyaan, waan u galay Facebooka, wuu iga qabtay. Waxaan ku inanta yar cudurka miyaad kasoo baadho, caddayn baad u haysaa? May buu yidhi. Ma aabaheed iyo walaalkeed iyo walaalaheed iyo adeerkeed iyo abtigeed baa kuu keeno ku yidhi noo caawi? May buu yidhi. Yaa kuu keenay baan ku yidhi. Aniga wariyayaal baa soo gaadhsiiyey buu igu yidhi. Haddii aan ku dacweyno baan ku yidhi, adiga yaa ka mas-uula waxa aad soo qortay? Anigu dadkii wariyayaashii ii keenay unbaan idiin keenayaa buu yidhi idinkana.
Ha, micnaha wiilka gabadha ka ag hadlaya oo Hiil Walaal la yidhaahdo, micnaha wuxuu ku xaqiijiyey inuusan caddayn Inay xanuunka qabto.
Walaal waka. Anigu warkama hayo buu igu yidhi. Kumaan soo qoranin.
Inay xanuunka qabo.
Inantaada lambarkeegi xanuunka inay qabtiyo in kale anu warkama hayo buu yidhi. Aniga wariyayaal baa soo gaadhsiiyey.
Waxaa ii sheeg
Inantaa caawiyo faafi.
Waxaad marka haddii aa u sheegtay oo tiri gabadhu xanuunkaa ma qabto, annagaana ehelkeedii ah, jawaabtuu ku siiyey maxay tahay hadduuba yidhi anugu ma xaqiijin karo oo ma caddayn karo inay qabto?
Jawaabtu isiiye waxay tahay, anigu adigaanba ku xaqiijin karin inaad hooyadee tahay, maxaan kugu xaqiijinayaa? Iyada iminka garaac baan ku yidhi, anigoo kuugu jira khadka oo sameecadda fur, iyada ay garanaysa anige.
Haye.
Ma haysto telefoon kale buu yidhi, anaa kugu soo celinaya. Tii buu ku maqanya, waanu iga qaadi waayey mar dambe. Qamar Suugaan isaga laftigiisa barta Instagramkaan kala hadlay, inta qullaha buu iisoo qoray.
Ilaahay ka baq buu kuu soo qoray.
Ilaahay ka baq buu iisoo qoray, in adeer inta qullaha, in adeer wow, screenshot baan kaaga soo qaaday iminka.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay hees uu Farxaan Yare soo qaaday, gabadhu inay la jilaysay oo kasoo muuqatay. Heestaa waxaa la dhahaa maxaa heestu lalahaa waxa waaye wuxuu ugu jawaabayay, ma garan karo, adu arrimaha ma gelayno. Marka heestaa muuqaalka Haddaa wadadii ku dhacay, heesaada iga fiican.
Wadadii ku dhacay.
Marka 8 bilood ka hor bay soo baxday heestaasi. Gabadhu heestaa waa ka muuqataa, xanuunkana 2 sano iyo bar inuu hayay bay sheegaysaa. Marka 1 sano iyo 6 bilood.
Iminka fiidiyowgii shalay waxay ku sheegtay 2 sano iyo badh. Fiidiyowgii Rabadaantiyo 16, 26kii Rabadaanna waxay ku sheegtay inay 3 sannadood xanuunka la noolayd, hooyo haysanin, aabbo wax u qabta haysanin, walaal aysan lahayn.
Marka xilligaas ay heesta soo saaraysay, micnaha qof xanuunkaa muddo 2 sano ku dhow la jiifay xanuunkaas, micnaha hees kuma dhiirado oo islaama inuu soo saaro oo ka qayb qaato. Mihnadaa fanka ma ku ogeydeen? Raalli ma uga ahaydeen? Mase kala hadasheen?
Anagu inay fan gasho iyo waxyaabaha anuu kuma ogi. Anuu inaan meherad u furo oo i shaqaysato, aniga i gacan qabato, ila koriso caruurtooda ayaan anigu rabay, oon mar kastaba inaan alaab u diro xitaa online oo ay guriga ku iibsato, aniga ayna faa'iidada iisoo celina, iyadoo urursato, ana meherad ugu furo. Waxyaabahaas anigu fikradaasaan gelinayay, yacni inaan caqligeega koriyo, oo qofku intuu yar yahay buu firfircoon yahay, uu wax qaban karaa. Iyaduna runtii waa qof aada u fiican oo u degan. Inantaa Muniiri maaha qof xun maaha, waa ina yaroo aada u degan oo habiya, laakiin inantaa anigu 100% gacan kalaa ku jirta.
Micnaha dad kale baa si kale uga faa'iidaysanaya oo ka caqli badiyey.
Dad kalaa si kale uga faa'iidaysanaya, ha, 100% anigu taasaan aaminsanay, waayo qofku hadduu buko dee wuxuu u yimaadaa ehelkooga. Maanta anigu guribaa ii kiraysan, ciyaalkaygu degan yihiin oo 150-ka ay degan yihiin. Hooyaday gurigeedii baa Hargeysa ka dhisan, walaalahay baa xaasas loo guriya degan, abtiyaashay baa degan Hargeysa. De cid kastay u tegi kartaayo familiga aniga kayga xitaa hadday ka tagto, hadday bugto, cid walbay u tegi kartaa. Cid walba saasay u raadinaysaayo inaan maqanahay, waddanka ka maqanahay la og yahay, uu qof walba u caawinaya, wax u qabanaya. Ma arki karta dadkii.
Fariinta marka haddaysan dadka haddaysan arki karin, taleefanadii idinka qaban weyday, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inay daawato. Fariinta aad jeclaan lahayd inaad halka u marisaa maxay ay tahay?
Fariinta aan jecelahay waxay tahay, waxaan leeyahay wax aliyaalo wax ku haysta iyo waxaad xanuunka aad qabto iyo dhibaatada aad qabtoba, annaka ayaa wixii awoodayda iyo karaankayaga ah kuu qabanayna. Haddaanu kuu qaban kari weynana, dadkaanu kuu soo bandhigaynaa ee xaafadiina kusoo noqo, ehelkiina kusoo noqo, kaalay. Adeeradaabaa kuu diyaara, abtiyaashaabaa kuu diyaara, ee anaa kuu diyaaro hooyadaaya, ina wax kasta muhiimaddu waxa ay tahay laguu dhameeyo, lagu baadho. Haddii wax lagaa helayo, haddii lagaa waayo, haddii lagaa waayo wax dembiyoon anigu u raacaya ma jirto. Iyada gurigeedii ha kusoo noqoto, anigu hooyadeed baanahay, wanaaggii anu wadun baan usii wadaya. Aniga waxbaba marnaba ilmahaagu hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, hooyada waa ilmaheegii un.
Dadka aaminsan tahay inay gabadhii u gacan gashay, si khaldan uga faa'iidaysanayaan, hawsha tan soo abaabusheen, dadka iyaga maxaa leedahay?
Dadka ayaga waxaan leeyahay, inantaasi markay soo noqoto iyada dib ugu noqoneen wax ka weydiino, wixii waajiba un baan tallaabadeeda ka qaadi doonaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee gabadhaada muuqaalkeeda markay arkeen la murugooday, ee qaarkood laga yaabay lacag inay direen, qaarkood hadda ku tala jira, qaarkood u duceeyey, iyo maaragtay culays badan ay arrintoodu ay ku reebtay, dadkaa ummaddaa fariinta halka u marinaysaa maxay tahay?
Ummadda ducaysay waxaan leeyahay, Ilaahay idinka aqbalo, una soo duceeya. Ducada mar walba waa loo baahan yahay. Dadka maxay dadku aad bay uga naxeen, qof kastiba ra'yigiisu ka dhiibanaya. Waayo waxyaabaha wax loo adkaysan karo ama loo dul qaadan karo ama qofku xamilaya maaha. Dadku waxay isweydiinayaan, inantan hadday xanuunka qabin, aaway dadkeegii, maxay miidiyaha uga qabsan waaye? Marka dadka waxaan leeyahay, lacagaha usoo diraya waxba iminka ha soo dirina. Haddaan dhibaatada anagu waxba ka qaban kari weyno, annagoo ehelkeedii ayaa idinla wadaagi doona oo miidiyaha la wadaagi doona iyo warbaahinta si saxa.
Adiga hooyaa tahay, Sacuudiga ku nooshahay saa ii sheegtay, halkaa waxaa u joogtaa sidii aa ciyaalkaaga fursad shaqo aa ugu heli lahayd oo ugu shaqayn lahayd. Waa kusoo tacabtay, adigaa ka mas-uula biisha, Ilaahay ka sokow. Markaad aragtay gabadhaadii oo aadan xanuun ku ogeyn oo aa hadda aaminsan tahay xanuunka inaysan qaban, baraha bulshada aa ku aragtay, muddo aa ka war la-ayd, adigii kaa xiriir goosatay, dareenkaagu see noqday?
Wallaahi dee dareenkaaga waa dareemi karaysaa, inkastoo in aniga dhib weyn igu haynin oo aan dee ogahay gunta iyo xaqiiqada. Markaad og tahay de wixii dhibaato kuguma hayso. Anigu waxaa jiraan ogahay, waxyaabo badanna way jiraan oonan doonayn inaan miidiyaha ka sheego amaan dadka la wadaago. Marka anigu wax dhibaato i hayaa ma jirto, oo waxaan ogahay dee inanteedu inay caafimaad qabto, xanuunkaasina aanu haynin. Marka waxaan leeyahay, anigu Sacuudi Arabiyaan deganahay, hawlo ganacsi baa iminka ku jiraa. Iyadaanba u baahanahay inay caawiso alaabahaygaan Hargeysiya Somaliland aan usoo dirayo, inay ii qabato, maxay ahayde, hawlaha inay ii qabato, kaalinta koowaad iiga gasho ayaan anigu rabay. Laakiin sidaan anigu ku xisaabtamay ama fikirkaan aaminsanaa maaha, mid kale iga hor yimid, mid kale oo aanan filaynin amba aanan sugaynin. Dee weligay inantaada intay miidiya soo istaagto odhan doontaa kansar baa ihayo, cid melihi. De wallahi waa masiibo, dadka masiibo qaran baan maqli jirnay, wallahi waa masiibo, ma garanaysaa?
Qoys.
Shiinow. De markaa wax kasti adduunyada wax kasti way dhacaan, inaad samir iyo dulqaad ku dhaafto unbaa qurux badan. Anigu ma doonayo inaan miidiyaha dhex wareego ama anigoo calaacalaya amba aniga dad baa igu haystay doorkii hore yidhi waxba ma qabtay inanteedu, anigaa dhalay, tani hooyo maaha, tani naxariis ma laha, tani waa sidan. Yacni marka ma waxay sugayeen inaan soo baroorto, ii baaheeyo idhaahdo waxaan jirin aan dadka u sheego. Dee ehel baan leeyahay, tol baan leeyahay, jaar baan leeyahay, dad baa yaqaana Maraykan, Canada, Australia, Yurub, Hargeysa, Muqdisho, meel kasta ehelkaygii iyo faamiligaygii baa jooga oo layga warhayaa, lay ogyahay. Been dee miidiyaha ma soo gelin karo. Ama inantaydu waxayna hayn, xitaa xaafadaydu way shakday. Hooyaday waxaa igu tiriyo walaashay Ismahaani, waxaan maadaha ka dambeeya de inantiirad lacag baa loo ururiya, masjidadaa looga kacayaa.
Waa arrin.
Waxaan kuli waa ayaan waaban maqanahay, wixii awoodiinaad ka qaban kartaan idinkaa joogay ka qabta.
Hadda tallaabada xigta ah isleedahay gebagabadii qaada ah idiin qorshaysan oo aa ku tala jirtaan saa arrintaa uga hortagtaan ama wax uga qabataan maxay tahay?
Wallahi horta iminka faamiligeegii Hargeysuu ku dhan yahay labada dhinacba. Waxaan rabnaa inaanu, ma doonay inaan miidiyaha ka sheego waxaan doonayna inaan sameeyo, laakiin aroorta gelinka hore haddii Ilahay dhaa in hawshaasi naga soo dhamaataan rabnaa.
Waraysigaasi waxaa la yeeshay Isbahaan oo ah hooyada dhashay Muniira oo sheegatay in cudurka kansarka caloosha uu ku dhacay. Waxaa la yeeshay musharaxii shilin ku reebay, saxafi sare Shiine Coley. Intaa ayaana muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.